Xalqadan inaan sameeyo dad badan ayaa iga codsaday si mar kale aan u falanqeeyo mid ka mid ah kadeedada ugu weyn ee abid aadamaha soo maray. Dadka qaar ayaa yidhaahaa, anigu waan iska caabin karaa xayeysiiska, waan garanayaa waxaan samaynayo, adeeg bilaash ah ayaan helayaa. Waxay u malaynayaan inay igu dheeli karaan, balse waan ka warqabaa tallaabo kasta oo aan qaadayo. Dhibku waxa uu ka jiraa badanka farsamooyinka la isku dago waa kuwo ka qarsoon qofka lagu dagayo, waxanina waa wax waqti dheer soo jiray oo muddo badan lasoo adeegsanayay. Dhab ahaantii, danta laga leeyahayba dagniinku waa inuu qarsoon yahay. Waa hab farsamaysan oo lagu khalkhaliyo dadka. Inay tahay wax algorithm ku dhisan awgeed, dadka uma suurto geli karto inay arkaan tabaha daahsoon ee lagu dagaayo. Shirkadaha baraha bulshadu si ula kac ah ayay u hindiseen applicationada baraha bulshadu inay noqdaan balwad la qabatimo. Ma aha hadal anigu aan iska idhi ee waa ereyadii ay dhaheen dadkii hindisay baraha bulshadu. Waxa ay sheegeen yoolka ugu weyni inuu yahay in la badiyo waqtiga aad ku bixinaysid baraha bulshada. Maxay u rabaan inay kordhiyaan waqtiga kaa baxaya? Si ay u soo bandhigaan agab tiro badan oo xayeysiis ah oo inta aad aragto aad dib ugu soo laabato applicationada, si wax badan aad u iibsatid, shirkaduhuna hanti badan ay u dheefaan. Dantoodu waa kobac dhaqaale inay sameeyaan. Waxay u eg tahay inay dagitaan badani uu meesha ku jiro. Waxaan ugu yeedhaa tartanka loogu jiro gunta hoose ee maskaxda si gacanta loogu dhigo dareenka dadka. Kaba soo qaad waxaan ahay YouTube. Waxaa gacanta iigu jira dareenka dad go'an. Waa tee shirkadda ugu badan ee tartanka kula jirta YouTube? Waa Facebook. Ama soo qaado hadalkii dhowaan uu yidhi madaxa shirkadda Netflix. Waxa uu sheegay waxyaalaha ugu badan ee tartanka kula jira Netflix inay yihiin YouTube, Facebook iyo hurdada. Wax kalena ma aha ee waa haddii wakhtiga dadku ay hayaan adigu aad la wareegi weydo, shirkad kale oo tartan kugula jirta ayaa gacanta ku dhigaysa. Sidaa awgeed, shirkadahani waxa ay tartan ugu jiraan waa meesha wakhtigaaga aad ku bixinaysid. Shirkad waliba waxay dagaal ugu jirtaa inay hesho wakhtigaaga intiisa ugu badan. Fikirka dhaliyey applicationada qaabkan in loo yeegleelo oo Facebook ugu horreeyo waa qaab ku dhisan sidee ayaan u heli karnaa wakhtigaaga intiisa ugu badan. Ma ka warqabtaa sida uu wakhtigu qaaliga u yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay wakhtiga. Ilaahay waxa uu yidhi, waalcasr, wakhtiga ayaan ku dhaartay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala keliya waxa uu ku dhaartaa wax qiimo badan ku fadhiya, si uu inoo tuso qiimaha uu shaygaasi leeyahay. Wakhtiga ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana lafii khusr, bini aadamku khasaare ayuu ku sugan yahay. Nebigu nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofna lugihiisu ma dhaqaaqi doonaan maalinka qiyaame ilaa afar weydiimood la weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku soo idleeyey? Sidee ayuu ula dhaqmay wakhtigii Ilaahay uu siiyey? Bulshadu si tartiib tartiib ah ayay mugdi ugu sii jihaysan tahay, iyada oo uu u horseedayo qorshaha dhigaya qof walba dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo had iyo goor, iyo farsamada dabacsan ee dadka ku riixaysa dhaqankooda inay dooriyaan. Baraha bulshadu dadka waxa ay ka dhigtay dad isku buuqsan oo wareersan, gaar ahaan dhallinyarada waxay u horseeday niyad jab, arrinkaas oo ah arrin halistiisa leh. Marka noloshooda kolka stress buux dhaafiyo, qof uma eeranayaan ee waxay u eeranayaan agab, waxay gelayaan baraha bulshada, halkaas oo ay ka helayaan nafis yar oo ku meel gaadha. Aqoon-yahanaduna waxa ay caddeeyeen qofba qofka uu ka bara bulsho isticmaal badan yahay in uu uga nugul yahay depressionka, stresska iyo xanuunada nafsiga. Ilmahaagii waxa uu wakhtiga ugu badan ku qaadanayaa baraha bulshada, halkay ahayd inuu waalidkii la qaato, walaaladii uu la qaato. Waxa uu ku jiraa go'doon iyo kelinimo. Baraha bulshadu waa hubka Ibliis u adeegsanayo si uu u gaadho laba yool oo uu leeyahay. Kow, waxa uu kugu fooganaysiinayaa nolol been ah oo dhalanteed ah, wuxuuna kaa jeedinayaa hadafkii dhabta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala noloshan uu kuu keenay. Laba, agabkan shaydaanku waxa uu ku gelinayaa go'doon oo waxa uu kaa fogeynayaa qoyskaagii iyo bulshadaadii. Go'doonka iyo cidladaasina waxa ay kuu horseedayaan inaad xaaraanta ku dhiirato. Waa agabka ugu wacan ee shaydaanku uu dadka ku qaybin karo kuna kala geyn karo. Xadiiska uu Muslim soo wariyey waxa uu ku sheegay nebigu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee inuu yidhi, Ibliis ciidamadiisa ayuu kala diraa si dadka ay u soo fasahaadiyaan. Ka ugu maqaamka sarreeya waa ka dhibka ugu badan sabab u noqda.
Kadib shayaadiintu Ibliis ayay ku soo laabtaan si ay ugu gudbiyaan waxqabadkoodii. Kolkaas ayuu mid walba sheegaa fasahaadkii uu geystay, balse Ibliis waxa ugu jawaabaa: wax la sheega maad qabanin. Kadibna mid ka mid ah ayaa odhanaya: maanta waxa aan kala furay nin iyo xaaskiisii. Markaas ayuu Ibliis ugu jawaabayaa: nicma anta, anta, ant, adiga ayaa ugu waxqabad wacan, dhinacayga soo fadhiiso. Xadiiska Jaabir uu soo wariyey bal arrinka ku xusan dul istaag. Darogadu waa xaaraan, qurgooyaduna waa xaaraan, zinaduna waa xaaraan, balse furniinku ma aha xaaraan. Furniinku ma aha xaaraan. Marka maxay tahay sababta Ibliis sidaasoo dhan uu ugu faraxsan yahay furniinka? Maxay tahay sababtu? Cadowgaagu waxa ugu badan ee uu jecel yahay waa maxay? Waa qaybi oo xukun. Sida awgeed, marka qoys burburo, shaydaanka waxa u suuro gashay inuu qaybiyo unuggii ugu horreeyey ee bulshada ka koobnayd. Bulshadu maxay ka samaysan tahay? Unugyo ay ka samaysan tahay. Sida derbiguba uga samaysan yahay bulukeetiga, ayuu qoyskuna u yahay unugga ugu horreeya ee bulshada. Tiknolojiyadani intii aanay imanin ka hor, ilmaha yari wakhtiga firaaqada uu yahay ubadka kale ayuu la ciyaari jiray, qoyskiisa ayuu wakhti la qaadan jiray, aabbihii iyo walaaladii ayuu wakhti la qaadan jiray. Laakiin tiknolojiyadani markii ay soo baxday kadib, ilmuhu wakhtiga ugu badan waxa uu ku qaataa baraha bulshada. Wakhtiga ugu badan waxa uu ku qaadanayaa YouTube, Facebook iyo Twitter. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Adduunka labadaada waalid si samaan ku jirto wehel ugu ahaw. Ubadkaaga waxbar, wakhti qiimo badan la qaada carruurtaada. Berrina ubadkaagu adiga oo da' ah ay wakhti kula qaadan doonaane. Ilmihii yaraa iminka waxa uu isbabar dhigayaa waxa dadka kale ee baraha bulshada uu ku arko. Saaxiibkay ayaan ku arkay baraha bulshada, waxa uu haystay iPhone 6, aniguna waxaan doonayaa iPhone 6. Waxa uu haystaa iPhone 7, aniguna sidoo kale waxaan doonayaa iPhone 7. Waxa uu isbarbar dhigayaa dhadhalaalka adduunyadan. Dhadhalaalka adduunkuna ma aha wax istaahila naftaada qiimaheeda inaad uga dhigto halbeeg. Dadku waxa ay muujistaan inay ku nool yihiin nolol ka qurux badan nolosha dhab ahaan ay ku nool yihiin. Dadku waxa ay soo dhigaan sawirro ay aad u faraxsan yihiin. Sawirrada waxay u edit gareeyaan si ay ugu soo muuqdaan qaabka ugu quruxda badan. Xataa haddii aanay edit garaynin sawirrada, waxa ay doortaan sawirka ugu quruxda badan, sawirka ugu ilayska wacan, sawirka xagashiisu ugu bilicsan tahay. Sidaa awgeed, dadku had iyo goor sawiradooda waxay u muuqdaan qaab ka qurux badan qaabka dhab ahaan ay yihiin, iyo qaab ka farxad badan siday dhab ahaan yihiin. Kolka marka aad dadka ku jira Instagramka u fiirsatid, waxaad odhanaysaa: al, dadkan oo dhan waa dad aad u qurux badan oo faraxsan, aniguna ma qurux badni mana faraxsani, taas oo murugo iyo niyad jab kuu horseedaysa. Halka dadka aad u haysatid si la yaab leh inay u faraxsan yihiin, dhab ahaantii aanay u faraxsanayn sida aad u malaynayso. Qaar ka mid ah ayaa aad u niyad jabsan, qaar ayaa murugaysan. Dhab ahaantii, dadka qaar u muuqda inay yihiin dadka ugu farxadda badan ayaa ku nool nolosha ugu murugada badan. Mana jirto cid mar walba wacan oo faraxsan, cidda doonto ahowa. Halbeegga qiimaynta qofku aad ayay u xumaatay, heer qofku si uu like u helo uu ku qasban yahay inuu adeegsado application kale oo hantida soo gasha ay ka badan tahay balaayiin dollar, si applicationkaasi uu sawirka qofka uga dhigo wax bisad u eg ama doolli amaba ey, sababtoo ah applicationkaasi filter ayuu leeyahay. Waan ogahay dadku filterka inaanay u adeegsanaynin inay xayawaan u ekaadaan. Waxaynu sidaa u sameynaa si filterku sawirkeenna u qurxiyo oo u hagaajiyo. Waxaasoo dhan marka aynu samayno kadib, ayaynu haddana dadka ku nidhaahnaa: waxaan doonayaa dadku sidaan ahay inay igu aqbalaan. Qaabkaan ahay haddii aanay ka helin, iyaga ayay u taallaa. Anigu sidaan ahay iska beddeli maayo. Waxba igama gelin waxa dadku ay u malaynayaan. Ma kaa dhabayaa? Haddaa waxaan oo dhan maxaad uga jeeday? Haddii aad doonayso naftaada qiimaheeda inaad ogaato, eeg sida acmaasha wanaagsan ay ku tahay. Haddii aad tartan gelaysid, acmaasha wanaagsan tartan ku gal. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. U tartama raalli ahaanshaha Rabbigiin iyo janno ballaceedu la mid yahay ballaca dhulka iyo samooyinka. Baraha bulshada waxay u sameeyeen si adigu aad u noqotid alaabta ay iib geynayaan, si adigu aad u noqotid agabka la iib geynayo. Wallaahi waa isla ereyadii ay adeegsadeen madaxda baraha bulshadu. Sean Parker oo ahaa madaxii hore ee Facebooku muxuu ka yidhi baraha bulshada? Waxa uu yidhi: waa wareegga hubinta warcelinta bulshada. Waa isla waxa uu samayn lahaa qof kasta oo sideeda hacker ah. Maxaa yeelay waxaad ka faa'iidaysanaysaa nuglaanta maskaxda bini'aadamka. Wareegga hubinta warcelinta bulshada micnihiisu waxa uu yahay waa marka baraha bulshada aad ka noqoto alaab la iib geynayo.
Kadibna adigu aad qiimahaaga sargeyso. Intee ayuu qiimahaagu yahay? Taas ayaa kugu riixaysa inaad soo laabato oo aad soo laabato oo aad soo laabato. Maxaa yeelay wixii waa wax adiga kugu saabsan oo shakhsi ah, waa wax ku xidhan qiimahaaga. Waxaa ku gelaya dareen been ah oo kuu sheegaya baraha bulshadu inay ku siin karaan qiimaha aad leedahay. Wareegga dheecaanka dopaminka ee muddada gaaban ee baraha bulshadu ay samaysay waxa ay burburiyeen qaabka bulshadu ay u shaqayso. Ma jirto bulsho wada hadlaysa, ma jirto wada shaqayn. Meel walba waxaa buuxdhaafiyey xogo marin habaabin ah, been abuurad. Mana aha dhibaato ku kooban Maraykanka oo keli ah ama Ruushka, ee waa dhibaato adduunka oo dhan dul hoganaysa. Sida awgeed, ra'yigayga waxa aynu maraynaa marxalad adag oo kala guur ah. Baraha bulshadu waxa ay burburinayaan qaabka dadku ay u dhaqmaan iyo qaabka iyagu ay u wada dhaqmayeen. Waxaan u malaynayaa gunta gudaha garaadkeenna inaanu sii ogeyn wax xun oo dhib badani inuu inagu soo fool leeyahay. Waxa aynu samaysanay agab baabiinaya seeska hoose ee qaab socodka bulshada. Waa taa xaaladda maanta aynu ku sugannahay. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa idinkoo ah hogaamiyayaasha timaadada adduunka inaad dhugataan muhiimadda arrinkani uu leeyahay. Haddii aad bahal quudisaan, ugu dambayn bahalkaasi wuu idin burburin doonaa. Mas-uuliyaddii dabadda naga saarnay dusha umaanaan ridanin. Arrinkaasina gaf weyn ayuu ahaa. Gaf anigu aan galay ayuu ahaa. Waana ka mahay.